Shilka oo ah mid gaari islamarkaana geystay khasaaro iskugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Libo oo u dhexeeya magaalooyinka Qardho iyo Garowe. Shilka ayaa yimid kadib markii ay isku dhaceen laba gaari oo ah kuwa xamuulka qaada oo ay kala yihiin shirkado ka howlgala Puntland, waxaana shilka ku dhintay laba ruux, tobaneeyo kalena way ku dhaawacmeen. Dadweyne ku nool halka uu shilku ka dhacay iyo ciidamo ka tirsan kuwa ilaalada wadooyinka gobolka Nugaal ayaa u gurmaday dadka ku waxyeeloobay shilka, kuwaasoo la geeyay isbitaalaadka magaalada Garowe si loogu daaweeyo. Labada ruux ee shilka ku dhintay ayaa la xaqiijiyay inay saarnaayeen gaariga shirkadda Suurad, halka dhaawaca ugu badanna ay ahaayeen shaqaalaha shirkadda Demo oo dhisme qandaraas oo ay gacanta ku hayaan u socday. Wadada xiriirisa magaalooyinka Garowe iyo Qardho ayaa waxaa ku batay shilalka gaari, iyada oo taliska ciidanka booliska gobolka Nugaal ay dhowr jeer digniin ka soo saareen. Maamulka Puntland ayaa ku guuldareystay wax ka qabashada shilalka caynkan oo kale ah ee kusoo batay deegaanada maamulkaasi.
Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaaro dheereeya 24-ka saac. Ku darso, ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkadaada. Isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.